Wafdi khubaro ah oo ka socda Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, uuna hogaaminayay Isuduwaha wasaaraddaas ee gobolka Daadmadheedh, ayaa safar shaqo ku tegay degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Safarkaas oo ujeedkiisu ahaa sidii loo sahmin lahaa goobo laga qodo dhaamam ay yeeshaan degmooyinka Oodweyne iyo Xaaji Saalax. Sahmintan oo dabada ku haysa safar uu 2 toddobaad ka hor uu ku yimi gobolka Daadmadheedh wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ayaa waxaa ka warbixiyey isuduwaha wasaaraddaas Maxamed Colaad Ibraahin.
Runtii maanta halkan sidaa ay sheegeen waxaa inala jooga injineeradii ka yimi Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Waxa weeyaan ay eegayey goobta loogu talagalay in dhaamka laga qodo, qiimeynayey haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay soo mareen xarunta gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, degmada ayay soo mareen, Xaaji Saalaxna maanta ay joogaan. Labada gooboodba way soo qiimeeyeen oo gobolkii ka mida. Runtii waxaanu runtii u mahad celinaynaa, aada uga mahad celinaynaa wasiirka oo ay safarkiisii kadib ayna soo gaadheen injineeradanu. Sidoo kale waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dadaal ugu jira inuu gobolkan Daadmadheedh biyo la'aantiisa maruun wax ka qabto, magaceedana uu qaato. Aad iyo aad baanu runtii Ilaahay uga baryayna, ugu ducaynaynaa inuu kii magaciisa qaata ee biyo la'aanta ka saara ee waxa weeyaan uu noqdo oo waxa weye Ilaahay ku guuleeyay baanu rajaynaynaa, waananu ugu ducaynaynaa, waananu soo dhawaynaynaa injineerada, waananu u mahad celinaynaa mar labaad madaxda wasaaradda, ugu horreeya wasiirka wasaaradda biyaha iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo shaqaalaha kaleba way mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax iyo Xildhibaan Maxamed Fooxaale oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto sidii dadka deegaanka ay ugu sameyn lahaayeen dhaamam ay haraadka kaga raystaan.
Aad iyo aad baan madaxweynaha qaranka iyo wasiirka ugu mahadnaqanaa iyo tiimka noo yima injineeradaba. Waxaan leenahay degmada Xaaji Saalax in badan bay baahi biyood qabtay. Sidii horeba loo sheegay, saddex dhaam, saddex riig ba ka fashilmay. Marka dadka reer Xaaji Saalax markii ay tasheen waxay maanta waa dhaamo qodano. Dhaamkii horreeyay wataa wasaaraddii noo balowday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa nala joogay siduwihii wasaaradda biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed oo isaguna aad iyo aad uga howlgalay. Isagana waa mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay insha Allah dhaamkaas wuu bilaabmi doonaa. Waxaa jiriyey qolyo mucaarad maalmo dhow halka ka hadlayay oo lahaa idinkana waa laydinka qadiyey, liigna riigaa laga qoday. Waxaan leeyahay degmada Xaaji Saalax dhaamkeeda wataa la bilaabay.
La bilaabayaa. Mudane madaxweyne, hawshaa aad gashay adig iyo wasiiradaada iyo wasiirkaaga Cali Mareexaanba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahadda koobaad le.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.